Kulanti wanaagsan waxaan saaxiibayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan kuna soo dhowaada waraysi kooban aanu la yeelanayno Bashiir Macalin Khaliif oo ah markaa isagoo falanqeeye siyaasadda Turkiga muddo dheer la socday, 11 sanan halkaa ku noolaa. Saako ay taariikhdu tahay 14-ka bisha May 2023-ka ayaa loo dareeray doorashadii general electionka ee dalka Turkiga. 20-kii sanana soo dhaafay waa doorashadii ugu adkeyd ee Turkiga soo marta ayaa leeyahay. Qodobada waaweyn ee doorashadan gundhigow ah waxaa ka mid ah dhaqaalihii oo hoos galay, siyaasadda arrimaha dibadda, dhulgariirkii dhowaan hareeyey dalka Turkiga oo 50,000 oo qof oo dad ka badan ay ku dhinteen, iyo weliba arrimaha qaxootiga iyo soo galootiga oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Haddaba Bashiir ayaanu ka waraysan doonaa xaaladdu meeshay marayso iyo sida ay tahay saako electionka loo dareeray. Bashiir, waa ku soo dhaweynaya.
Cabdixaafid, waa dhowahay walaal, waa mahadsan tahay. Saaka waddankan Turkiga waxaa loo dareeray codbixintii iyo in codkooda ay dhiibtaan muwaadiniinta Turkiga. Waxaa la sheegayaa in dad maaragtay 64 milyan kor u dhaafaya ay codkooda dhiibanayaan saaka 8-dii subaxnimo, maaragtay dhankan saacadda localka ama Turkiga ayaa dadku codbixintii bilaabeen. Waxaa la sheegayaa ilaa iyo hadda in habka dadku ay codbixinta ugu soo baxeen ay aad uga badan tahay hababkii hore iyo siday codka u dhiiban jireen. Waxay soo gebagaboobi doontaa maanta marka ay tahay 5-ta galabnimo markay tahay bay codbixinta soo gebagaboobi doontaa. Maanta oo Axad ahayd oo ahayd maalin aan shaqa jirin, waxa weeye waxaa dadku inta ugu badani maaragtay waxay u dareer u socdaan maaragtay goobaha ay codadka ka dhiibanayaan.
Waa gartay. Waxyaalaha waaweyn ee doorashadan lagu tartamayo waxaa ka mid ah in Erdogan lagu eedeynayo dhaqaalihii inuu hoos u dhacay, meesha uu leeyahay dhaqaalihii baan kor usoo qaadayaa, dalku wuxuu ka soo baxay dhulgariirkii, howlo badan baa socda, gaas baan keenayaa. Arrimaha dhaqaalaha ayaga ka waran?
Arrimaha dhaqaaluhu runtii waa arrin labada dhinac maaragtay qolaba si u adeegsanayso. Madaxweynaha hadda xilka haya, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo 20-kii sane ee u dambeysay xilka hayay ama 21-kii sane ee u dambeysayba xilka hayay, wax badan ayuu waddanka dhaqaalihiisii ka bedelay muddadii ay xilka hayeen. Balse sanadadii u dambeeyey ama gaar ahaan laga soo bilaabay xilligii coroonaha, waddankan waxaa aad u jiray arrin sixir barar aad cirka isugu sii shareeray. Wuxuu weliba xarkaha sii goostay sixir bararkaasi sanadkan hadda aan ku jiro bilihiisii, maaragtay bishii koowaad wixii ka dambeeyey. Marka arrintaasi waa arrinta ugu weyn ay mucaaradku ku ololeynayaan oo ay kala hadlayaan dadka meel hoose oo ah basal iyo maaragtay khudaartii iyo adeegii yaryaraa ee ay dukaamada kasoo gadanayeen iyo qiima korarka ku yimid ayay kala hadlayaan mucaaradku. Waa arrinta ugu arrimaha ugu waaweyn kuway ku ololeynayaan mid kamid taas weeye. Midda labaadi maaragtay waxa weeyaan dhanka kale oo iyaguna dee eedaas diidan waddanka iyo heerka ay soo gaarsiiyeen iyo wax soo saarka iyo dhanka maaragtay hadday noqoto dhanka difaaca iyo sumcadda iyo awoodda uu mandiqada iyo caalamkaba waddanku ku yeeshay iyo meeshay ka keeneen iyo halka waddanku maraya, iyaguna dhankooda ku ololeynayaan. Balse maaragtay muwaadiniinta ayaan go'aamin doona meesha ay maaragtay ay codka siin doonaan.
Aad iyo aad. Waxaynu ognahay Kamaal laftigiisu inuu ku doodayo kumanaan kun oo Siiriyaan ah inuu dib u celin doono iyo dadka qaxootiga ee dalka kusoo qulqulaya, Soomaaliduna ay ka mid tahay. Arrintaa maxaan kala soconaa ayada?
Waa si fiican weye. Kamaal Kılıçdaroğlu ninka la yidhaahdo ee xisbigan calmaaniga madaxda u ah, musharaxana ah ee la tartamaya Erdogan, malafyada ama arrimaha ugu waaweyn, kaararka ugu waaweyn oo ciyaaraya ee uu muwaadiniintana ku beer laxawsanaya waxa ay tahay in waddankan uu noqday meel xarun qaxooti, systemkii waddankana ay maaragtay ku ciyaareen dad soo galooti ah oo ay u badan yihiin maaragtay Syriyaanka waddankan xuduudda lale oo la sheego ilaa 3 milyan dad kor u dhaafaya inay waddankan ku sugan yihiin. Syriyaankaasoo in badan oo kamid ihi ay maaragtay sharciga waddankan qaateen, habab kala duwanna ay ku qaateen. Waa ololaha ugu weyn ay ku ololeynayaan maaragtay qolyahaasi oo ay leeyihiin 2da sane ee ugu horreysa ayaan dib ugu celinaynaa waddankooda. Dhanka kale madaxweynaha talada iyo arrintaasi marar badanna maaragtay dhaliisha wuu waajahayay, laakiin isagu layskuma diidana inay waddankooda ku noqonayaan, laakiin Waxay qolyahan mucaaradkii leeyihiin xilka haddaan qabanaba waa tarxiil, hab tarxiilaan ku celinaynaa, halka ay qolya maaragtay madaxweyne Erdogan uu leeyahay waxaan u diyaarinhaynaa meesha ay ku laaban lahaayeen, hadday noqoto dhanka ammaanka iyo dhanka hadday guryo in loo dhisa ay noqoto iyo inay dadkani halistay kasoo carareen ay meesha ka baxdo. Intaas keliya markii la helo ayaa si iskooda ay ugu noqon karaan. Laakiin qolyahan kale iyagu waxay leeyihiin waddanka waa in laga nimanka waa in maaragtay laga tarxiilo. Soo galootigaas marka way kala duwan yihiin, laakiin malafka ugu weyni waa Syriyaanka weeye. Dadka Soomaalida ee halkan jooga maaragtay runtii dad waxbarasho u yimid iyo dad ganacsi u yimid iyo ayay u badnaayeen, laakiin de markii la fiiriyo waddanka oo populationkiisu badan yahay iyo ajaanibta kale, de Soomaalidu wax badanba kama aba. Waa Soomaalidu waa dad iska socotaa oo qayb maaragtay Yurubtaa kale usii gudbi iyo dad dalxiis u yimaada iyo arday iyo marka dadka rasmiga ay ishu qaban karto Soomaalidu marnaba kuma jiraan. Laakiin magaca ajaanibta markii la yidhahdo dee dabcan way soo gelayaan oo ajaanibta la nacay qayb bay ka yihiin.
Daawadeer, waxaad daawanaysaan barnaamij gaar aanu ku eegayna doorashada dalka Turkiga saaka oo Axada oo taariikhdu ay ku suntan tahay 14-ka bisha shanaad 2023-ka. Bashiir Macalin Khaliif oo ah taxliiliye ama falanqeeye siyaasadda ayaa barnaamijka qayb ka ah oo khadka Turkiga, dalka Turkiga, magaalada Istanbul toos uga jira. Idinka laftigiinu sidaad u aragtaan iyo cidda aad isleedihiin waa guulaysanaysaan iyo waxaad saadaalinaysaan, fadlan nala wadaaga. Haddii aynu fiirino, Bashir, dhulgariirkii iyo sidii loo maareeyey qeyb weyn waxay ka tahay doorashadan ayay ka tahay. Arrintaas dadku sidee u hadal hayaan? Maxayse leeyihiin dadka Turkida iyo axsaabta kala duwan ee markaa jagada ku tartamaysaba?
Arrinta dhulgariirkii dadka badan ku dhinteen oo ahayd masiibo rabbaani ah, xisbiga maaragtay talada hayaay siyaasaad badan inay uga degsan yihiin, wax badanna ay ka qabteen bay sheegayaan, halka qolyaha mucaaradkii ay ku dhaliilayaan maaragtay dowladda iyo sida ay uga jawaabtay iyo maaragtay tallaabooyinka ay qaaday ay aad ugu dhaliilayaan. Marka sidaa darteed maaragtay arrintaasi, laakiin waxaa loo badinayaa dadka siyaasadda falanqeeyay dhulgariirkii iyo meeshuu ka dhacay iyo dadka maaragtay uu saameeyey in ay suurtagal tahay inay u bataan dhanka xisbiga talada haya oo runtii ballanqaadyo aad u waaweyn iyo siyaasad cad la yimid, halka qolyaha mucaaradka lagu eedaynayo in aysan ilaa hadda u haynin wax badiil ah ama ka duwan waxa xukuumaddu ay samaysay amase ay sheegayso in ay qaban doonto. Marka waxaa laleeyahay dhanka dhulgariirku waxaa la saadaalinayaa codadka ugu badani ama dadku intooda badani inay taageerada dhanka maaragtay xisbiga talada haya ay aadi doonaan, ma garata?
Waa gartay si fiican. Haddii aynu eegno arrimaha dibadda ayaa laftigeedu qeyb weyn ka ah. Maxaynu kala soconnaa arrimaha dibadda markaad eegtid Kamaal iyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo tan hadda Dayib Rajab Erdogan ee soo jireenka ahayd?
Arrinta maaragtay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankani sanadihii lasoo dhaafay ama inta uu ka ahaa maaragtay garwadeenka ka ahaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxay ahayd runtii siyaasad madax bannaan oo maaragtay inta badan ay sheegayeen inay ku salaynayeen danta waddankan Turkiga, iyagoo sheegaya inaysan kala xigsan karin maaragtay wadamada kale ee caalamka ee saamaynta ku leh, halka madax maaragtay ninkan hadda u tartamaya madaxtinimada u tartamaya uu sheegayo siyaasadooda inay toos xiriir ula yeelan doonto kuna xirnaan doonto dhanka reer galbeedka, oo uu ku eedaynayo in muddadii uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan xilka hayay in laga jeedsaday reer galbeedkii lana raacay siyaasad aan sax ahayn oon ilbaxnimo ku salaysnayn oo maaragtay Bariga Dhexe iyo dhankaas in loo jeedsaday iyo Ruush iyo halkaas in la aaday, waddankiina meel khaldan la aatiyey. Isagu marka dhankiisa wuxuu sheegayaa inuu kusoo celin doono waddanka maaragtay wixii uu lagu soo aasaasay oo ahayd mabda'a calmaaniga ah iyo in uu waddankani waddan reer galbeedka ka mid noqdo ama manhajka reer galbeedka raaca inuu noqonayo. Arrintaasu maaragtay aad ugu ololeynayaan oo dimuquraadiyadda iyo ilbaxaan raacaynaaba wararkiisa kamid ahayd uu ku ololeynayay maaragtay ninka mucaaradkii.
Waa gartay, Bashiir Macalin Khaliif, waa kuu mahad celinaya 100%, aad baa u mahadsanta.
Inusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag.
Kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro. Appka ayaad soo degsanaysaa. Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta. Waa sahal.
Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy, Faynuse.
Hee.
Ma ujeedaa?
Ha.
Ma ujeedaa?
Haye.
Haddaad keentid shan qofood, 125 baan ayaad leedahay.
Maasha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale u carbisan shaqadooda. Menuga marka aad eegto oo aad dalbato noocii aad doonaysay, waxaa laguu keenayaa ayada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla macaana! Cabitaanku waa qabow iyo kulayl. Waxa ay.